Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la warinayaa haatan inay diyaarinayaan ciidamo kala duwan iyo sidoo kale maleeshiyaad rabeel ah, kuwaas oo ay suurtagal tahay inay fuliyaan howlgallo gaar ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta dhabta ee keentay in cabsidan sida dhinaca Somaliland loo weeciyo, iyo sidoo kale waxa rasmiga ee ku hoos duugan. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu doonayaa daawada inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Marka hore soo daawada nagu soo biir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garo, share garo, la sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faallada nugraab ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa warbaahinta maxalliga, gaar ahaana warbaahinta dalka Yemen, waxay warinayaan haatan inay diyaarinayaan kumanaan iyo kumanyaal askar ah, kuwaasi oo loogu talagala haatan fulinta howlgalla gaar ah. Lama warin ilaa iyo haatan goobta rasmiga ee howlgalka ka fulin doonaa iyo sidoo kale waxa rasmiga uu yahay, laakiinse arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli ay cirka sii garayso cabsida tirabeelka ay ku gadaaman haatan weerarka Somaliland oo laga cabsi qabo inay u adeegsato kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Kooxda Xuutiga ah ayaa dhowaanaan waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn, iyadoo hanjabaado kala duwan u jeedaysa dhinaca Somaliland. Hanjabaadda ayaa ka dhalatay kadib aqoonsiga Israel ee Somaliland ay siday. Maxaa arrintaasi dhaxal sida haatan in si toos ay ugu horgoodiso kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay qaadi doonto jawaabo waafi ah, islamarkaana sidoo kale awood militari oo adeegsan doonto iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu ayaa 26-kii bishii tagtay waxa uu aqoonsi siiyey xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laakiinse arrintaasi ayaa waxay dhalisay hanjabaado toosa iyo sidoo kale falcelino togan oo ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxa ay ka dhashay sidoo kale in si gaar arrinta loogu hanjabay, islamarkaana sidoo kale hanjabaado kala duwan ay kasoo baxaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay sii adkaan karto marba marka ka dambeysa, islamarkaana sidoo kale haatan ay sii cuslaan karto. Habeen raafayanta kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee loo yaqaan waa Ansaarulaahi, Gaashaanle Sare Yaxya Sariic oo la hadlay idaacadda loo yaqaano Sodal Yemen ama Voice of Yemen ee gudaha dalka Yemen ayaa dadka ama waxa uu soo saaraan hanjabaad cusub oo culus, taasi oo ku saabsan Somaliland. Gaashaanle Sare Yaxya Sariic ayaa si adag ugu yiri: dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee dalka Yemen waxay si adag ula socotaa qorshayaasha cadowga Yuhuudda ee waqooyiga Soomaaliya loo yaqaano Somaliland, waxayna uga digayaan walaaleena Somaliland digniinta uga adag, taasi oo aan leenahay ka tanaasula qorshaha Yuhuudda ee khatarta ku ah gobolka Geeska Afrika, weliba si deg deg ah. Haddii kale waxaan ku qasbanaan doonaa inaan qaadanno duulaan kasta oo noo furan oo ay ku jiraan isticmaalka furan ee gantaalada ama gantaalada iyada kuwooda dhexe ugu awooda badan ee Falastiin 2. Afhayeenka Yaxya Siraac ayaa waxa uu sidoo kale ku hanjabay ama hanjabaadiisa si gaar ah uu toos ee ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo uu tilmaamay ama ku tilmaamay inuu yahay wakiil cusub oo Israel oo doonaya inuu dadkiisa iyo dalkiisa iibiyo, isagoo yidhi Somaliland waxay 35 sano ku nooleed nabad iyo horumar, ha u ogolaanina cadowga inuu burburiyo Somaliland, ayuu yidhi. Si kastaba noqoto, hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisadda siyaasadeed iyo amni ay kasii kordhayaan ama ay kasii kordhayaan gobolka Geeska Afrika, kadib booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israel ee Somaliland iyo joogitaanka la xiriira arrimaha Israel, isbedelada cusub ee diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo sidoo kale xaaladda kasii dareysa haatan. Maalintii amase 3 maalin kadib markii aqoonsiga Somaliland uu ku dhawaaqay ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaan u aragnaa joogitaan kasta oo Israel ku yeelato dhulka Somaliland inuu yahay bartilmaamey sharci ah, waxaana beegsan doonaa ciidankeena. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha guud ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen Cabdimalik Al Xuuti oo toos ugu hanjabay haatan ama xilligaasi ugu hanjabay xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ahayd hanjabaadii ugu horeysa ee karan ay soo saareen Xuutiyiinta dariya markii Israel aqoonsatay Somaliland. Warbaahinta Israel ayaa baahisay in xiriirka Israel la yeelanaysa Somaliland uu fududeynayo inay ka fuliyaan gudaha dalka Yemen weeraro horumarsan ama ka horumarsan weeraradii hore.
Israel ay ka geysatay dhulka ay Xuutiyiintu maamulaan ee dalka Yemen, taasi oo haatan walaaca ku kordhisay. Dhinaca kale, Sacuudigu waxa uu fashiliyey qorshihii Imaaraadka Carabta ee aqoonsiga Somaliland iyo Yemen. Sacuudiga waxay ku qaadatay 24 saac inuu ku burburiyo wax Imaaraadku 10 sano dhiig iyo maalba u huray Yemen. Ee goonigoosadkii Yemen maanta waa baxsad, waxaana socda wadaxaajoodka Xuutiyiinta iyo sidoo kale Yemen mideysan oo dib loogu yeegleelayo. Qorshaha Yemen waxaa isku biirsada Turkiga, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Dhanka Soomaaliya, Imaaraadka oo kuwana qaatay waxa ka dhacay Yemen iyo Baxreyn ayaa isla maanta mar kale soo saaray war-saxaafadeed qiraya midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa isna ku sugan Washington, isagoo la filayo inuu Trump gaarsiiyo fariina faraha kala bax Soomaaliya oo qayb weyn ka ah ammaanka Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan oo aada loogu mucaaradsanaan jiray gudaha Sacuudiga iyo dhammaanba dunida Islaamka ayaa maanta dunida Islaamka u aragtaa hogaamiyaha rasmiga, isagoo si toos uga hor yimid qorshaha kala qiiminta dalalka Muslimka. Sacuudiga ayaa u arkay Yemen iyo Soomaaliya oo Israel soo degto khatar ammaan oo kusoo foodla Sacuudi Carabiya. Warar hoose oo isla maanta laga hayo Boosaaso iyo Berbera ayaa sheegay Imaaraadku ay durbo bilaabeen inay magaalooyinkaasi kala baxaan qalab casri ah oo military iyo kuwa sirdoon oo ka howlgelaya magaalooyinkaasi. Dad badan ayaase waxay taageerseen qorshaha cusub ee boqor suge Maxamed bin Salmaan oo haatan dhalisay falcelino togan iyo sidoo kale bogaadino waaweyn oo ay kala kulantay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa hakisa dhammaanba barnaamijyadii kaalmada Mareykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qasab ama sabab uga dhigta eedeymo sheegaya in saraakiil ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen baqaar ay leeyihiin ama baqaaro ay leedahay hay-adda cunnada adduunka ee loo yaqaano WFP oo Mareykan ku maalgeliyo, islamarkaana ay la wareegeen raashin gargaara oo loogu talagalay qoysaska danyarta. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Washington ay walaac xoogan ka qabto wararka tilmaamaya in saraakiishu ay burburiyeen baqaarka WFP leedahay, si sharci darro ahna u qaateen 76 tan oo raashin gargaar ah oo deeqbixiyaal ugu talagaleen Soomaalida nugul. Bayaanka ayaa intaasi ku daray maamulka Trump uusan marnaba u dulqaadan doonin waxay ugu yeereen isdabamarinta, xatooyada iyo leexsashada gargaarka nolosha dadka badbaadiya. Bayaanka ayaa intaasi waxa uu ku daray in dib u bilaabidda gargaarka ay ku xirnaan doonto in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyadda falkaas aan la aqbali karin, islamarkaana ay qaado tallaabooyin saxa oo lagu xalinayo arrintan. Xakinta la shaaciye ayaa kusoo biiraysa walaac soo jirin oo deeqbixiyaashu ka qabeen kormeerka iyo leexsashada gargaarka ee Soomaaliya, oo ah mid ka mid a dalalka dunida ugu badan ee gargaarka ku tiirsan, sidoo kalena jid muhiim u ah dagaalka lagula jiro ee kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab ee xiriirka la leh kooxda Al-Qaacida ee argagixisada caalamiga ah. Washington ayaa hore u hakisa taageero gargaar oo siin jirta ciidamada amniga Soomaaliya sababo la xiriira arrimaha ku saabsan la xisaabtanka. Sanadkii 2017 Mareykanka ayaa jooga taageerada raashinka iyo shidaalka oo siin jiray inta badan cutubyada militariga Soomaaliya, kadib markii ciidanku dhowr jeer ay ku guuldareysteen inay xisaab celin ka sameeyaan sahayda. Si kastaba, 2019 Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu dib u bilaabo taageero xadidan oo la siinayo hal cutub oo Soomaaliya ah kadib dib u habeen iyo kormeer la sameeyey. Dhanka kale, deeqbixiyaasha waaweyn ayaa marar kale ama marar kala duwan adkeeyey kontaroolada waa kontaroolka howlaha bini'aadanimo. Sanadkii 2023 Midowga Yurub ayaa si kumeel gaara u hakiyay dhaqaalihii uu siin jiray howlgallada WFP ee Soomaaliya, kadib markii baaritaanka Qaramada Midoobay ee sameysan lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo sidoo kale in si xun ee uu isticmaal gargaarkii loogu talagalay ka hortagga macluusha. Inkastoo ay jiraan caqabadahaasi, haddana Mareykanka ayaa weli taageera ama weli ah taageeraha ugu weyn ee howlaha bini'aadanimada, gargaarka iyo dadaalada xasilinta ee Soomaaliya. Warbixino kooban oo hore usoo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay ama Soomaaliya waxay ku tilmaamtay dal si weyn u hela kaalmada Mareykanka. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ma aysan cadeynin noocyada kaalmada la hakiyey iyo sidoo kale in barnaamijyada bini'aadanimada ee lasoo mariyo Qaramada Midoobey iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ay ka reeban yihiin tallaabadan.
Waxa kaliya ee sheegtay in Washington ay hakisay barnaamijyadii waxtarka u leh dowladda federaalka Soomaaliya, dib u bilaabid kasta ay u baahan tahay isla xisaabtan iyo sidoo kale tallaabooyin sixitaan ah. Haddii hakintan ay dhaafto barnaamijyada kooban ee xiriirka la leh dowladda, waxaa cakiri kartaa ee dadaalada Soomaaliya ee ku aadan sii wadida howlgallada amniga, dadaalada xasilinta iyo sidoo kale dib u habeynta dowladnimada, kuwaasi oo meelaha deeqbixiyaashu ay inta badan shuruudda adag uga dhigaan daahfurnaanta iyo sidoo kale xakameynta. Hase yeeshee, xitaa haddii lagu kaabay taageerada tooska ee dowladda, tallaabadani waxay xambaarsan tahay cawaaqib weyn oo xagga sumcadda iyo sidoo kale howlgallada oo ku wajaha Muqdisho, gaar ahaana xilli hay'adaha gargaarku ay sheegayaan in khayraadku sii yaraanayaan halka baahiduna ay sii kordhayso gudaha Soomaaliya, taasi oo si weyn uga dartay xaaladda sida markaasi ay leeyihiin arrimaha ee sii kordhiya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee Xasan Maxamed Xuseen Mungaabna maanta waxuu dhagax dhigay wadada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan, waxaana uu amar ku bixiyay in la burburiyo dhammaanba guryaha soo galay jidadkaasi. Mungaab oo hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in maanta kadib uusan aqbali doonin in dukumentiyo been abuura loola yimaado si looga hor istaago dhismaha wadada Jamhuuriyadda oo muddo dheer burbursaneed. Sidoo kale waxa uu sheegay in guriga kasta oo ay soo gasho wadada cagta la mariyo ama la marinayo ayna calaamadeeyeen guryaha sharci darrada ee ku yaalla halkaasi. Guri kasta oo wadada Jamhuuriyadda saaran waa wadada Jamhuuriyadda saaran, aniga ayaa kansal gareeyey, warqad been been ah ayaan haystaa, cid aan ka yeelayo ma lahan, haddana go'aan ayaan ka soo saaraya, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Waxaa kale intaasi ku daray sidoo kale rinji ayaan marinay laamiga qofka ee ku yimaado 30 ka mitir ama 25 mitir, cidda uu ku yimaado labada qaybood ee wadada ee jaraaf waa jaraafada jug, waa jaraafada jug ayaa lagu siinayaa, xitaa lama sugayo, ayuu yidhi. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale amar ku bixiyey ama amar ku siiyey maamulka degmada Kaaraan iyo ciidanka amniga, wuxuuna furay inay soo xiraan cid kasta oo ka hortimaada amarkiisa, islamarkaana hor istaagta dhismaha wadada laamiga ah ee Jamhuuriyadda ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Booliiska iyo maamulka degmada Kaaraan waxay mar kale amar u qabaan ciddii ee haba yaraatee carqaladeysa inay soo qabtaan oo ay soo xidhaan, kadibna maxkamadda iyo cadaaladda ay horgeeyaan, ayuu mar kale yidhi gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo arrintaasi si kulul oga hadlay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmahan dambe waxay wada qorsho guud oo lagu horumarinayo caasimadda, waxaana dib loo dhisay wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qaarkood ayaa dhowr jeer oo kala duwan hore ugu burbura, laakiinse haatan si weyn isla xisaabtan iyo sidoo kale dabagal dhammaystiran ayaa yaalla, taasi oo kusii kordhinaysa walaaca xubno badan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inooga downa soo isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gareesha garow la sida asxaabtada aragtaan qaybta faalada nagu reeb. Nabadgala oo nabaadina kulanta ammaanaha lah.